Had iyo jeer waxa la iskuul noo dhis, iskuulkaa la dhisaa, akaademiya noo dhis, jaamicadda noo dhis. Halkan waxaa ka hirgelay Dacarta akaademiyadda tababarka fardaha. Caasimadda waa la isugu wada tegey, dhan walba waa laga soo degaa. Markaa deegaan waliba marka ay ka jirto xaflad ama hawli deegaankiisa ayuu u soo baxaa. Qolada galbeed oo dhan oo ilaa 100 iyo dheeraada oo badankooda boliisku hayo oo Wajaalo jooga inay 60% ka yimaadeen Dacarta iyaga iyo inamadu. Dadweynaha degmada Dacarta aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, iyadoo dhaxan ah roob xalay da'aayey, waa Ilaahay mahadiye, haddana uu ina hayo, hareerahana uu ka da'aayo oo waqooyiga ka soo socdo roobkuu gobollada waqooyiga soo hayo. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka badan ee aad ilaa shalay u soo jeedeen ama ilaa doraadba. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jazaakum allaahu khayr. Waxaa kaloonu ka warhaynaa in degmada dad badan oo u soo socday oo ka yimid caasimadda. Caasimadda waa la isugu wada tegey, dhan walba waa laga soo degaa. Markaa deegaan waliba marka ay ka jirto xaflad ama hawli deegaankiisa ayuu u soo baxaa. Waxaan anigu aad maanta ugu faraxsan oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa in degmooyinkan isku dhowdhow dadkii meelaha ka imanayo dhan nin waliba meel ku jiro, waddada uu ku jiro oo ay baabuurtii usoo socon laadahay, roobna ku soo hayo. Ilaahay mahadiya, nin waliba gaadhiga muraadiisii xidhay, kii bas watay, kii taxi watay, kii four wheel drive baa maanta soo socda. Intii kale waxay ku jiraan intan dhexe waddooyinka. Waa barwaaqo, waa Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Intaa markaan dhaafo, ujeeddada socodka maanta wuxuu ahaa muddo dheer gobollada maan marin. Markaa waxaanu soo marray gobollada dalka oo dhan, bari iyo galbeed. Waxaa noo harsan xeebta. Degmada Dacartu waa cusub tahay, waa laogyahay, waa degmooyinka ugu dambeeyey. Waa degmo aada iyo aada barwaaqa. Degmadani waxay leedahay oo igu nasiib badan tahay oo aanay degmooyinka kaloo dhammi lahayn oo aanay Somaliland oo dhammi lahayn baan idiin sheegaya oo aydaan ka warqabin. Had iyo jeer waxa la iskuul noo dhis, iskuulkaa la dhisaa, akaademiya noo dhis, jaamicadda noo dhis. Halkan waxaa ka hirgelay Dacarta akaademiyadda tababarka fardaha. Wax walba yacni qof unbaa bilaaba, nin caaqil ah oo halkan degan iyo odayaal kale ayaa waxay ku sii faraa adeegeen fardihii. Xataa fardaha dadkii lahaa way iska sii dayeen, dibajoog bay noqdeen, iyaga oo weliba meel duuda degan oo sogso qabatay oo fardaha iyo dhalinyarada la tababaraya aanay ku habboonayn. Waayo faraska marka lagu tababaranayo bannaan buu u baahan yahay. Markaa inankii yaraa markuu faraskii ku tababaranayo amba geedku isagoo la gelaya, hadduu la dhacana kurtan inuu ku dhuftaaba yaru jiraa. Haddana waxa soo baxday maanta fardaha laga fuulo Somalilandda galbeed, gobollada galbeed oo dhan oo ilaa 100 iyo dheeraada oo badankooda boliisku hayo oo Wajaalo jooga inay 60% ka yimaadeen Dacarta iyaga iyo inamaduba. Dee horta halkaa waxaa ka soo baxday shaqaygeedii baa ka hadhay. Inankiiyo faraska iskulabaa baa la isku qaadanaya. Iminka xidiglayaal bay marayaan. Marka hore alifleebaalfay ku bilaabaan, dabeetana iskuul bay galaan, saasay magaaladii ku soo galeen. Cidna ma martiyaan, waa akaademiye dhan. Marka waxaan idinku boorinayaa akaademiyada in loo sii weyneeyo oo weliba dhul bannaan loo sameeyo inamada iyo faraska yare markooda isku tababaranaya, ilaa kilomitir ahaatee meel qujifka la guro, cagaf loo mariyo oo ay ku tababaran karaan in la siiyo. Taasi waa war cusub oonay Somalilandna war u haynin, in yaruna war hayso. Waa idinku bogaadinaynaa akaademiyada fardaha meel u sameeya. Intaa markaan dhaafo, socodka iyagu maanta wuxuu u badan yahay labaha labadaba.
In badan baa wakhtigii maamulka loo tartamayey kursiga madaxweynaha ayaa la joogaa. Markaa inaan dadka soo maro oo nin ma jiro gobol iyo degmo iyo qof wixii uu rajeynayo o dhan wada helay. Mar walba adduunka waxbaa dhiman. Hase yeeshee annagu waxaanu u eegnaa marka wax la qaybinayo degmo waliba maxay u baahan tahay, kee ladan, kee sii daran, mid walba muxuu u daran yahay. Somaliland waxay ka sinnayd meel walba biyo yaraan. Biyo yaraan baa meel walba looga cabanayay. Labadii dowladada Kulmiya isku xiga waxay xoogga saareen biyaha. Markii hore ceelal baa nin waliba ceel halay qoday ahayd, ceelkii ma shaqaynayo oo cimri dheer ma laha oo wuu kharash badan yahay. Ceelka la qodo, xoolo dhaqataynu nahay, markay gaadho xagaaga dabayaaqadiisa intaanay karantu soo gelin, inta badan ceelashaas way go'aan. Dhowr sababood baa ku dhaca. Mar biyaha ceelasha laga qodayaa yar, weliba jiidan aad joogtaan ee hawdka ah, oogada waa taagga. Laba, wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan, dabkiisii iyo qaabka loo shidayo iyo intuu shaqaynaya. Dee intaa inaguna midna ma naqaane, waanu ceelku socdaa oo baahidii baa taagan 24 saacadood. Inay deynabadu qaraxdaan 90% u badan yihi. Deynamadana Abudabi baa loo doonaa markay ugu dhowdahay, waana lacag badan. Marka qaarkood istaarkii ayaa la garanayn. Sidaa darteed ceelashii haraadkii way naga saari waayeen bariya galbeedba. Kabacdi waxa la ha loo guuro in la qodo dams ama ballayo waaweyn. Ilaahay mahaddii, 3dii sane u dambaysay oo qorshaha la isla oggolaaday bariya galbeed, dhammaan gobollada Somaliland waxaa laga hirgeliyey dams waaweyn oo qaarkood beelo ilaa 200,000 oo qof iyo geelooda iyo arigooda ay waraabin karaan haddii aanu cirku di'in. Kuwaa waaweyna lamidayna dacartu waa ka kow kuwa helay balligii. Balliga saaka waxaan doonaynu sii furno, raxmaddii karaama dul taagana wuu iska furan yahay. Ilaahay baa barwaaqeeyey. Markaa dadka iyo xoolaha iyo dalkaba caafimaadkooda waxaa dhiman baahida taalla inaannu soo taabanno oo dadka isgaadhno ayaanu u soconay. Taasi waa qodobka dacarta, jawaabteediina waa haynaa. Ilaahay mahadii, roobkii waa hooray, carruurta waa ka xeraynaynaa. Annaguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad. Jazaakum Allaahu khayr. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa iyadoo aynu joogno wakhti aan looga baran in roobkii kala gu'i waayey oo 10 cisho meel walba daad dambe leeyahay. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa, waana nimco Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ta kale, socdaalka iyaga intaanu soconnayba waa dhegaysanayseen. Labada qodob tiim barasheegun baa loo socday oo ah dalka difaaciisa iyo doorashada. Haddaad tihiin degmadan Faraweyne, labada midnaan waxba idinka sheegi maaye. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.